Iyadoo maanta ay tahay 31-ka bisha Mey ayaa waxaa si habsameeya guud ahaanba gobolka Gabiley uga bilaabmay codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Subaxii hore saaka waxaad arkaysay shacabka gobolka Gabiley oo safaf dhaadheer ugu jira si ay u bixiyaan codkooda. Waxaana goobahaasi soo kormeeray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, barasaabka gobolka Gabiley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gaashaanle dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar, ahna taliyaha ciidanka kamaandowsta, waxaanu yidhi:
Wadaniyaddaa ka dhaba, inay xildhibaanadooda soo saaraan baa ka dhaba, in ciddii dhib wadda iyagu ay iska qabtaan baa ka dhaba. Badanka dadka shicibkaabaa nala shaqaynaya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa halkaa ka muuqata in maanta amnigeenna uu ciidankeennu u tababaran yahay inay nabadgelyada guud nooc kastay haataba ay hantaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa daqiiqadaha inoo dhiman inay nabadgelyo inoogu dhammaato ayaan Ilahay ka baryaya.
Dadku cadceedda kartooma iskaga dhigay oo u adkaysanaya si ay u codeeyaan. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha qaranka ee suurtageliyey doorashada haysa saaran ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dadweynahana waxaan leeyahay waa loo adkaysta maanta, dhibka iyo kuleylka maanta ha loo adkaysto. Waa maalintii keliya aynu muujinayna qarannimadeenna.
Waa kalsoonida iyo dhiiranaanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagana waa uga mahad celinaynaa qabsoomidda uu qabtay doorashadii qaranka ee dee ummadda mas-uuliyaddeeda uu hayey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay. Ummadda iyo shacbiga Somalilandna waa kuugu mahadnaqayaa. Dhammaan ummadda shacbiga Somaliland waxaan leeyahay guul Ilaahay haynoogu gebagabeeyo saacadaha soo socda oo wax tirsana wixii nool.
Tano taasoo ilaa saakaanu kormeer ku soo maraynay goobo kala duwan. Intaanu soo aragnay si fiican bay u socdeen. Meelaha qaarkood waxaa ka jiray waxoogaa cillado farsamo. Waxaa kaloo jira meelaha qaarkood in sidii loo baahnaa aanay u socon hawsh oo waxoogaa gaabisi ku jiro, laakiin si guud waxa ugu dhacday si wanaagsan, si nabad leh. Waxa iyaduna aad iyo aad in la xuso ay tahay oo loo mahadnaqo shacweynaha reer Somaliland si guud, gaar ahaan reer Gabiley, oo muujiyey bisayl iyo adkaysi iyo in ay ilaa xalay saacado badan ay ku jireen laynka, iyaga oo doonaya inay gutaan waajibkooda dastuuriga oo ah inay doortaan cidday rabaan. Maanta halkaynu taagannahay murashax kasta oo taagani waxa weeye waa murashax qaran weeyi. Saddex xisbi qaran bay ka yimaadeen. Waynu codkii weynu maaragtay weynu ridno, codkii waynu samaynay. Mar dhowna kolley saacada kadib way xidhmaysaa. Intii Ilaahay usoo qoray baana soo bixi doontaa. Marka dardaaran koowaad waxa weeye sidaa quruxda badan lee maaragtay aynu ugu soo baxnay in hadhowna natiijada soo baxaysa aynu u qaadanno, waayo marka hore waxaan ugu talagalnay in dadkaynu dooreenna ama ay soo baxaan ama ay soo bixi waayaan labadaba. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaya guddiga doorashada. Waxaa iyaduna aad iyo aad in loo mahadnaqaa ciidamada amniga kala duwan oo gobolka si fiican uga hirgalay, ammaanka sugay. Waxaa sidoo kale muuqatay wada shaqayn fiican iyagiiyo shacbiga codaynaya, oo runaantii aan wax la sheega meelaha xir ka dhacan way jiraan, laakiin si fiican bay u guteen, ilaa iminkana ay si fiican ugu socotaa. Waxaa iyaduna halkan aan uga mahadnaqayaa waa maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa waxa weye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey in doorasho isku sidkan markii koowaad Somaliland ay ka dhacdo, oo waxa weeye si nabada u dhacdo, wixii loo baahnoo dhan la diyaariyo, ugu horeyso waxa weeye arrimaha xagga kharashka iyo howlaha dhammaan u baahnayd oo dhan. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland guul. Codbixintii si fiican baynu u gudanay.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel, Gabiley.